Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada tense-kii labaad, simple present tense. Horey waxaad soo aragteen present continuous tense ama wax loo yaqaano present progressive tense. Waxaan soo baranay using and or in present continuous tense, iyadoo la isticmaalayo and iyo or oo loo isticmaalayo present continuous tense. Waxaan filayaa inaad soo fahamteen oo aada si wanaagsan usoo barateen tense-kaas present continuous tense, qeexitaankiisii iyo qaacidadiisii iyo and iyo or sida loo isticmaalayo. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan usoo barateen. Waxaan rabnaa inaan hadda aragno simple present tense. Dabcan simple present tense, sidaad aragtaan, simple present tense is used for an action that happens daily or every day. Marka hore waa waxa yirahdo qeexitaankiisa. Waxaan ku qeexaynaa waktigan xaadirka ah ee fudud waxaa loo isticmaalaa fal dhaca si joogto ah. Falka dhaca si joogto ah u dhaco waxaa la yidhahdaa simple present tense. Kii hore, present continuous tense, is used for an action that is happening now ayuu ahaa, ama that's happening at the moment of speaking. Waktiga la hadlaya, waktiga hadda markaas aad taagan tahay ayuu ku dhacay marxaladiisa. Laakiin kan marxaladiisa waa goormee? Mar walba actionka aada joogto u qabanaysid ayaa loo isticmaalaa. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal, that happens, kaas oo dhaca, daily or every day, si joogta ama maalin walba. Na maalin walba wax aa qabatid ayaa loo isticmaalaa. Okay, aada ay u fudud yahay. Aan galna marka formulationkiisa, qaabka uu u dhisan yahay tense-kan. Waxaan ka hadlaynaa qaacidadiisa. Waxaa argan qeexitaankiisii, qaacidadiisa in arkeeno. Okay, aan kaga dhex baxa shaashadda sida loo qeexayo. Okay, sidaa aragtid, you can formulate this tense. Tense-kan waxaad u sameynaysaa by using subject plus main verb plus object for do. Qaybta do waxaad isticmaalaysaa, tense-kan waxaad u sameynaysaa adigoo isticmaalayo fal sameeyihii ayaa waxaa lagu darayaa main verb, falkii muhiimka ahaa ayaa lagu darayaa, kadibna waxaa lagu darayaa object ayaa lagu darayaa oo ah fal lagu sameeyihii. Waa qeybta do. Waxay iska leedahay formulahan ama rule-kan. Waxaa iska leh qeybta do oo maxaan dhahnay? Subject plus verb plus object. Okay, qeybta do. Sidoo kale subject plus verb plus s ama es ama is plus object for does. Qaybta does-na waxaa loo isticmaalayaa sida aada arkaysaan. Marka waa laba rule, laba sharci ayaan baranaynaa. Mid waxa waaye kuwa ku shaqeynaya, falsameeyaasha ku shaqeynaya do ayaa iskale. Falsameeyaasha ku shaqeynaya do ayaa iskale. Oo waa maxay kuwaasi? Waa falsameeyaasha la yidhaahda I, we, they iyo you. Waa falsameeyaasha magacyaalada ah ama subjectyada ah ama wixii la halmaala oo magac ah, sida magac jamaca oo Cali and Cabdi ah, Maxamed and Cali, waxaas oo kale. Magacyo laba magac yaal ama laba magac oo ay and xiriirinayso. Waxay leeyihiin rule-ka hore oo subjectiga waxaa lagu darayaa falka muhiimka ah, kadibna waxaa lagu darayaa falkaas, waxaa lagu darayaa object clear ayaa raacaya. Okay, Qaybta kalena waa qaybta does-ta. Waxay noqonaysaa subject, verbkii muhiimka ahaa. Verbka ama waxaa lagu daraa xarafka s ama es ama is lagu darayaa, kadibna objectia lagu daraa. What's the difference? Waa maxay farqiga halkan aada arki kartid? Keliya qaybta does ah ama kuwa singularka oo she, he, it, kuwa keli keliga ah, magacyaalada she ayada, he isaga, it iyada, ama wixii magac ah oo la xiriiro Cali, Caasha, ama laba magac oo or ay xiriirinayso, Cali or Asha oo kale, waxa ay qaadanayaan rulekooda. Subjectigaas markii la helo, verbka waxaa lagu darayaa ama s ama es ama is. Markaas kadib ayaa objectiga la fiirinayaa. Now marka aan aragna examples ayadoo la isticmaalayo qaybta do, ayadoo la isticmaalayo qaybta does-ta. Waxaan ka dhiganaynaa another time ayaan ka dhiganaynaa, laakiin marka hore aan fahanno qaybta do-da. Okay, aan fiirina marka tusaalooyinkii simple present tense qaybta do. Waxaan sheegnay rule ama formulation ayaan sheegnay oo laba ah. Midka koowaad ayaan qaadanaynaa. Subjectyada I, you, we iyo they oo do ku shaqeeyo, subjectyadani waxay leeyihiin ruleka la yidhaahdo subject plus main verb plus object. Waxay iska leeyihiin rulekan. Tusaale ahaan, halkan waxaa taagan I, you, we, they. Okay, halkan marka falka ubaa keensanaysaa. I learn English, waxaan bartaa English. Falkii muhiimka waa kana. You buy, waxaad soo iibsataa, books, bugaag. Waad aragtaa, falkii muhiimka waa kana. We listen, waxaan dhegaysanaa. We listen Quran, Qur'aan ayaan dhegaysanaa. They make inquiry, waxay sameeyaan su-aal. Good. Marka waxaa weeyaan subjectyadii, falcaawiyaashii, waxaa la yihahda falsameeyaashii, falkii muhiimka ahaa, then objectyadii. Jumladda noocan waxaa la yihahdaa statement ama affirmative, hadal iska caadi ah. Su-aal marka laga dhigayo, maadaama ay ku shaqeeyaan subjectyada noocan ah do ay ku shaqeeyaan, do ayaa halkan imaan doonto, halkaasay imaan doontaa oo waxay noqonaysaa do I, do you, do we, do they. Do I learn English? English miyaan bartaa? Calaamad su-aal. Do you buy books? Bugaag miyaa iibisaa, aada soo iibisaa? Calaamad su-aal. Do we listen? Miyaan dhegeysanaa Quran? Do they make, miyay sameeyaan, inquiry, su-aal? Good. This is a question marka laga dhigayo. Marka laga dhigayo negative ama diidmo laga dhigayo oo hadalka la diidaya, inversionaan sameynaa sidaan hore idiin soo baray. Subjectyadan iyo do-dan oo markaa noqonayso modal auxiliary wax la yidhaahdo, falcaawiye, ayaan halkan ka qaadaynaa, halkanaan geyn, isdaba marinaynaa, oo halkan waxaa imaanaysa do, do not ama don't. Soo gaabso, don't, don't, don't. Calaamad su-aalkan halkaa way ka baxaysaa. Marka I don't learn English, English ma bartid. You don't buy books, bugaag ma soo iibsatid. We don't listen Quran, Quran ma dhegeysano. They don't make inquiry, su-aal ma weydiiyaan. So diidmo iyo su-aal isla socoto markaad sameynayso, inversion sameey, ayagana kala rog Oo waxaa soo baxaysa don't-idan ayaa soo baxaysa. Don't-idan iyo subjectyada la isdaba marinayaa oo halkan ayaa la keenayaa. Don't, don't I, don't you, don't we, don't they. Don't I learn English? English miyaanan baranayn? Don't you buy books? Buugaag miyaadan soo iibsanayn? Don't we listen Quran? Quraan miyaanan dhegeysan? Don't they make inquiry? Su-aal miyaysan weydiin? Good. Marka intaa haddii aan fahnay, waxaan qoraynaa marka su-aalo. Su-aalaha markaan aragno marka. Okay, su-aalihii waa kuwanaa, questions. Okay, waxaad aragteen qaybta do ayaad aragteen oo aad fahamteen, examples ka fahamteen. Waxaan sabuuradda saari doonaa questions, su-aalo ayaan saari doonaa. Su-aalahaas waad ka shaqeyn doontaan. Then waxaan iskugu imaan doonaa qaybta does-ta iyo next session, qaybtana labaad ayaan isugu imaan doonaa. Haddana su-aalihii oo aan sabuuradda saaraya u diyaar garooba. Su-aalihii present continuous tense aan qorayaa, qaab ah simple present tense aad ka dhigaysaa. Kow, I am visiting, waxaan booqanayaa, town, magaalada. We travel a lot. Sorry, we are traveling a lot. In badan ayaan safraynaa. You are listening Quran. Waxaad dhegaysanaysaa Qur'aan. Are they waiting you? Ma waxay adiga miyay ku sugayaan? Okay, they are building a house. Iyagu waxay dhisayaan guri. Soo marka kow, labo, saddex, afar, shan, shantan simple present tense ka dhig. Do it a simple present tense. Simple present ka dhig, simple present tense ka dhig. Marka shantan commentigana kusoo qor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaan ka kulmi doono qeybta does, intaan ka kulmi doono, asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.